Gudoomiyihii Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa fadhigii Golaha Wakiilada si rasmi ugaga dhawaaqay inuu iska casila oo ka degay hogaaminta golaha ee uu soo hayay muddo ku siman 12 sanno. Xubnahani Golaha Wakiilada ee maanta ka soo xaadiray fadhigani codka aqlabiyadda kaga aqbalay iscasilaadii guddoomiyihii Golaha Wakiilada, kadib markii uu ku sababeeyey inuu doonayo inuu u tartamo jagada madaxweynenimo ee la filayo inay Somaliland ka dhacdo 13-ka Nofembar 2017-ka. Guddoomiye Ciro ayaa khudbad dheer uu halkaasi ka jeediyey wuxuu kaga hadlay waxqabadkii golaha, xeerarka ay ansixiyeen iyo caqabadihii ka hor yimi muddadii uu xilka hayey.
Waxaan jeclahay inaan halkan idinku soo gudbiyo taariikhdii golahan soo maray, waxqabadkii iyo horumarkii golahani sameeyey, caqabadihii inaga hor yimi muddadaas iyo wixii aynu ka barannay marxaladaha kala duwan. Mudanayaal, sida aada la wada socotaan, golahani wuxuu ahaa golihii 29-kii Sebtembar 2005 la soo doortay. Waxaynu la wareegnay oo aan jeclay inaan xasuusiyo duruufihii aynu ku soo shaqaynay si aynu u garanno wixii inoo qabsoomay iyo caqabadii golahan inaga hor yimi. Golihii inaga horreeyey waxaan ka dhaxalnay oo aan kala wareegnay hal hool oo shirar ahaa oo ahaa mid kooban, dhisme ahaan aan loogu talagelin inuu noqdo gole baarlamaan. Wuxuu ka koobnaa shan xafiis oo keliya. Shirguddoonku hal xafiis buu wadaagi jiray. Shaqaalaha golaha aan xilligaa golaha ugu nimi wuxuu 21 iyo laba agaasime waaxeed. Qaab dhisme qaabka qalabka xafiisyada gebi ahaanba ma jirin marka laga tago laba kombyuutar iyo hal teeb. Lix guddi hoosaad oo aqalka golaha aan ugu nimi may lahayn xafiis, xoghayn iyo agab shaqo midna. Waxaan golaha kula wareegnay 31 xeer oo ay sameeyeen golayaashii inaga horreeyey. Miisaaniyadda goluhu waxay ahayd 3 bilyan oo shilin Somaliland. Mudanayaal, maanta Ilaahay mahadii goluhu waa mid aada uga duwan, isla markaana waxa lagu farxo ah inay noo qabsoomay muddadaa aynu ka wada shaqaynay. Waxaa ka mid ahaa dhismo xarun baarlamaan oo casri ah oo la jaan qaadaysa baarlamaanada dunida, kana kooban xafiisyo aada u tiro badan, hoolal shirar iyo maktabad oo ugu dambeysay. Waxaa ka mid ah hoolkan aynu maanta fadhino. Waxaynu xafiisyo baarlamaan ka samaynay shan gobol oo ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo kala ah Awdal, Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag, si shacbigu ina soo doortay xildhibaanada iyo goluhu isu gaadhaan, shacbiguna u helaan xarumo ay ka helaan xeerarka goluhu ansixiyey. Tirada shaqaalaha goluhu maanta waa 153, waxay kordheen 7 jeer. Miisaaniyadda goluhu maanta waa 27 bilyan, waxaanay korodhay 7 jeer. Tirada agaasimayaasha goluhu waa 10, halkay ka ahaayeen laba. Guddi hoosaadyadu halkay ka ahaayeen lix, waa 10. Waxaa sidoo kale horumar weyn laga sameeyey habka goluhu u maro samaynta shuruucda cusub ee dalka, kaabista iyo wax ka beddelkoodaba. Waxaan ku qancay isla markaana go'aansaday inaan banneeyo xilkii guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinka rajaynayaa inaad igu taageeri doontaan arrintaas.
Guddoomiye Ciro ayaa noqonaya guddoomiyihii ugu horreeyey ee si xalaal ay u soo doortaan shacabka Somaliland, islamarkaana iska casila xilkaasi. Mubaarig.